Ammaanaynahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam. Bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana. Ama muxuu ahaay, boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahannahay. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla. Weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkaan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu ah argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegeyno. Weli inaan ku degdegno oo berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino hollob la yiraa hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badan uu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaafka ma taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddii aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhammaato. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxa waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ah, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dikreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel maray hadii la Xasan Sheekh madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabaya, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeedu meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah. Wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan galaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo mar kale ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganahay nooma harin, wuu naga xumaanaya. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriyo oo cunuqabatayntiyaa la qaaday, deyntiyaana laga cafiyey, East African galnay, wax badan oo kamid ah hawl soo socotay. Waa cunaqabatayntu dee abadiye taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirta cunaqabatayntii ugu dheereed oo dala saaro waay. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Kow, deyn cafinta 2013, 10 sano ka horaan bilow, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhamaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn.
Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaaye shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar aha maslaxad ku qabo, kuwaa qaba hubka yaan la qaadin cunaqabataynto kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxiga ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam uu samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabeecadena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay dadka ay nagala dhexayso doodaas oo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkaana inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaan ku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, laanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn, baryahaana sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqeyno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, in badan waxay ku celceliyaan Etoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulkay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowla ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan oo waxay miya iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ah oo mutadawiro horumaraya ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen iyo hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Maaha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyo koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye, badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yiraahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda uu aad u kobcayay ka mid yihiin, bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay bugaagta dib ha ugu noqdaan, buugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taalo.
Waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanaya aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho, oo badeecada Etoobiya ay ka degto, oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan, oo maxaan ku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community. Bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taalid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay. Umaanaanan diidan, laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikha naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaasiliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysanay. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dib ay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheegano. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo kamid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoon xuduud.